Cillad waa taasa. Cilladda kale waxay tahay, yacnihii wuxuu samaynayaa ama ay samaynaysaa familkaasi wax loo diraaya, waxay samaynayaan yani qarashkan loo soo diray, maadaama aynan u dhididin, yacnihi inta badan macnaha isbuuc ugu horeeya mise kan labaad eber, $1000, $1500 aynan awoodin, xataa haddii ayuuto loo galay ama loo soo deensaday, in ay macnaha 2 wiig ay ku dhameeyaan. 2 wiig wax male, hal xaba ma taal gurigii. Ama haddii ay badato 20-ka bisha marka la taagan yahay, deenaa lagu nool yahay, deen ayaa lagu nool yahay. Cillad kale weeyaan. Cilladda kale waxay tahay in reerkan lasoo biilo oo waxba qabsanayn. Ilaan qofka yacnihii waa inuu xoogaa markuu helo wax un oo istaraa, wax un oo qabsadaa. Kama dhaadhacsana inuu wax qabsan karo. Maxaa wuxuu u hanqaltaagayaa? Buufisaa ku jira. Wuxuu u hanqaltaagayaa dibaddaasi hebel ama heblaayo ay wax ka soo diraan ee lagu taajiray, adigana hee aad aadid. Marka taas u hanqaltaagayaa. Sidaa darteed wax ma qabsan karo. Waa qof raran oo safar ah, yacnihii diyaar u ah inuu tahriibo, dhoofo, duulo, visa, balaayo iyo response iyo wixii la midka. Macnaha qorshihiisa waa saas. Sidaa darteeda waxba ma qabsan karo, waa qof safar ah. Jaa marka wuxuu u haystaa marka guarantee inay tahay damaanad loo qaaday inuu lacagtaani loo soo diro bil walba oo ay helaan inay macnaha tahay mid weligeeda jiraysa. Kow. Labo, waxay kaloo u qaataan, laga yaaba yani qofka inuunan dhimanayn ama inuunan xanuunsanayn ama lacagtiisaas maanta uu soo diro inaynan nusqaamayn. War imisaa dhib ku jirta darta qofkan adiga ahee meelaha joogay lasoo biilo dhib u galaysa, wallahi u gaajooda. Guryaan tagnay, ma aaminaysaa? Guryaan tagnay mise aan ognahay, aan aragnaa habeen iyo maalin Soomaali ah waxna aynan cunin, gurya laga karin, macnaha dib laga shidin maalmo. Wallahi guryo ay macnaha loo qaaraamaan aragnay Yurub ku nool. Wallahi guryo Yurub ku nool loo qaaraamo, xaylisan waxay cunaan. Maxaa hadda reerkii ku dumaya? Gabadhii ninkii waa isfurayaan haddii aan lacagtii la dirin. Maxaa yeelay gabadhan hooyadeedan halkaasay soo taagan tahay ama aabaheed halkaas soo taagan yahay uu leeyahay, ha, ninkii waxaasan ka dambeeya. Ninkii reerkiisana waxay leeyihin gabadha waxaasan ka dambaysa. Gabadhiina way la biili jirtay, wiilkiina wuuna biili jiray, ha, laakiin asaa ka dambe, ayadaa ka dambaysa. Reerkiisi oonan u dumin. Marka gabadhan iyo ninkeeda waxay ku qasban yihiin, ayagoo badbaadsanaya in reerkooda uu jiro, waxay ku qasban yihiin waa maxay? In yacni wixii la helo la diro. Maxaa la cunaya? Adiga sheeg. Qaaraan ninka waa ima yani saaxiibadiisa iyo kada dhibta u sheeganaya, ayada saaxiibada, qaraabada iyo wixii meesha ay taqaanay dhibta u sheeganaysa si hoos hoose. Waa saas wallahi, si hoos hoose oo aanan yani la rabin in la shaaciyo ayaa si farsamaysan 100, 200, 300 lagu aruurinayaa. Alxamdulilah, saasay ku nool yihiin. Indhahan saarnay. Hal famil ma aha, laba famil ma aha, saddex famil ma aha. Adigaas halkaa jooga waxaa kaa dhaadhacsan say ku dhacaysaa oo qof Yurub jooga, Maraykan jooga, Australia jooga, Canada jooga, meelaha jooga oo gaajoonaya oo wax u cunaynin. May, macquul ma aha. Beenay sheegayaan. Wallahi inaysan been ahayn. Indhahan saarnay, waan aragnay. Ilmahaad waxaa laga yaabaa adigoo meelaha jooga lagu soo biilo bambarisyo kala duwan inaad ka badbedesho. Ogow, kuwan dibadaha joogan waxaa laga yaabaa bambariska in ay macnaha yacnihi macnaha cunigiyo macnaha saxaro ku jira inay dhahaan bal xoogaa u kaadiya, maxaa yeelay lama haayo mid kale, ama haddii la haayo waa la dhaqaalaynaya macnaha. Subxaan Allah, war nolosha iyo maxaan ku dhahay ay ku jiraan dadka qaarkiisa aan aragnay, indhaha saarnay, ma aha wax sahlan. Sababta ugu weyn waa maxay? Biilka. Arrin kale u imow ayadana, yacnihii haddaan tan African usoo laabanaya, tan Yurub aan u imaana halmar, macnaha dadka dibadaha jiraan ula jeedaa, Maraykan iyo yani wixii la midka ah. Waxaa dhacaysa dadka ay la nool yihiin, macnaha waxaan dhahaynaa intaasoo waxay la nool yihiin Hindiya la noolaan karaan, macnaha Bakistaaniyiinta, Bangladeshka, Marockaanta, Algeriaanka, Tunisiyaanka, maxaan ku dhahay, Turkida, yani intaasoo ummado qoomiyado kala duwanay la nool yihiin.
Waxaa laga yaabaa qowmiyadahaasi ay la nool yihiin inay yacnihii nolol wanaagsan ay haystaan, mathalan guryahooda ayaga ay leeyihiin, tusaale ahaan ay, maxaan ku dhaha, gabaari cajiib ay ku socdaan, mathalan ribo qaar ha ahaadaan dabcan, laakiin qaaraan ahayn dabcan, inay dukaamo leeyihiin, inay nolol macnaha yacnihi wanaagsan ay ku jiraan oo muuqata yacni. Amaa Soomaali ma kuma jiraan. Maxaa? Ilan wixii xoogaagii ay helaanba way diraan. Ujeeddadayda ma ahan marka in dacwo macnaha laga yahay yacni waxyaalahaane, laakiin ujeeddada waxay tahay adigaan inaan ku siiyo macnaha fahan, inaan ku siiyo aad ogaatid cidda wax soo diraysa nolosha ay ku jirto, adigana inaad wax qabsatid. Safarkan aad xirxiran tahay xoogaa ka yaray, haaf ka dhig. Maxaa yeele qof jawaan weyn u buuxo ma shaqaysan kare, ma ordi karee. Haaf xataa ka dhig, ugu yaraan haaf ka dhig, haafka kale la or orod, waad la ordi kartaa. Ileen macnuu ula jeedaa meesha aad joogto wax ka qabso. Inta laguu soo diro, 50, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, macnaa isku day inaad macnaha wax ku samayso, inaad yacni wax ka soo saarto isku day, inaad wax un ka reebato isku day, inaad 20 ba Allah ka dhigay, $10 ba Allah ka dhigay, ka reebato ka dhigto isku day. Tusaale cajiib ah, nin Soomaali ah oo aan macnaha isla joogno, maxaan ku dhahay, waddanka dabcan Ingiriiska, ayaa yacnihii taqriiban xilliga ay ahayd, macnaha haddaan aan hadlaba 2018-ka dabcan, 2015-ka, 16-ka inta udhexaysa, imaa 15, 16, 15 inay ahayd dhammaadkeedan u badinayaa, 100% macnaha yani ma hubo, laakiin waa imaa 15 dhammaadkeeda ama 16 bilowgeeda, waa meelahaas. Ayaa wuxuu noogu sheekeeyey dabcan yani Hindi u aadaa, marka Hindi u aadaa inta badan, aadaa aadaa aadaa. Marka waagaasi uu aadi jiray Hindiya kow ka hor, macnaha sanadkiiba hal mar iyo meelaha ayuu aadi jiray, laakiin hadda wuxuu ka dhigay sanadkiiba afar mar inuu aado. Waxaan hadda see wax u jiraan macnaha yani maxaan ku dhahay, maasha Allah, waa safarkaa uu batay, caadiyan qof lays yaqaan waa lays wareystaa. Waxa uu ka sheekaynayaa qisada cajiibka ee ku dhacday. Waxyaalaha mararka qaarkiisa haddaad fiiriso aad la yaabaysid weeyaan. Waxaa dhacday macnaha uu ku dhacday asaga gabar Hindi uu guursaday, ajnabi dabcan. Gabadhii Hindida ahayd Hindiyay u joogtaa. Macnaha adiga gabadha Soomaaliyeed meelaha hadda aan sheegay ama dibadaha qurbahaasi kale ama Africa ama Soomaaliya ama Carabaha jooga, waxaa laga yaabaa $100 hadduu ku dhan ninkaadan kugu soo dira inaad isdagaashaan ama ifur aad soo istaagtid. $200 iska badaa, 300, macnaha inaad ka ciyaaraysid 500 iyo wixii kor u dhaafa laga yaabaa. $100 u diraa biil ahaan. $100-kii muddada ay isqabaan waa muddo kooban, aada u kooban, 3 sano meelaha wixii la midka ah. Adiga hal mar oo sanadkii u tagay, macnaha kowdii taqriiban adi dhowr bilow la soo joogay, laakiin kadib sanadkiiba hal mar u tagayay. Laakiin yacnihii xilligan 2015-ka dhammaadkiisa ama 16-ka bilowgiisa, taqriiban 3 sane markaas yacnihii wax yar u dhaafay ay isqabaan. Macnaha ma aaminaysaa intaasi bishii $100 la diray 3 sano meeqay noqonaysaa? 1200, 1200 ku dar 2400 ku dar, maxaan ku dhahay, 1200 waa 3600. 3600-daasi uu saddexdan sano gudaheeda u diray, waxay ku noolaatay gabadha lacag 800 ah. Saddexdaas sano 800 ay ku noolaatay. 2800 maxay ku samaysay? Farmashay furtay, xoogaa yaray dawadii iyo waxyaalahaas naarskii waxaasi soo baratay dabcan, way keedisay, hal ku dar, kan ku dar, dhig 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 dhig. Ninkii markuu u tagay farmashi magaciisa ku qoran ayaa ugu tagay. Khiyaali ma ahan, hadda ogow, khiyaali ma ahan, waa wax macnaha yacni dhacay, qof Soomaali naqaano, indhaha aan saarnay, la sheekaysanay, ku dhacay. Sabaridee wataa ha farmashi ayay macnaha yani maxay samaysay? Ayay furtay, magaciisay ku qortay. Markuu yimaaday safarkan wuxuu yidhi, maasha Allah, waa kana yani ay tiri macnaha yani adaa iskale hantidan oo seen kula haaday. Hadda lacagtaad iisoo diraysay ayaan un yaryareeyey, intaan iska cuna qabateen kana iska cuna qabateeyey, kadibna intaanan ka soo saaray, ha kadibna intaanan ka soo saaray, waa kaasa farmashigaas adaa iskale. Waan ooyow yidhi, waxaana is idhi War lacag fiicanaad heli jirtee, ilaan qof iskaabulaho shaqaysto ahaa, Ingiriiskana joogo, xoogaa helhela, maxaa 500 iyo wax la mid ugu soo diri weysay? Adduun waxaa kuu samaysatane. Inta maraan u tagay, uu yidhi, macnaha ii qarinaysa, waxay rabtay inay wax toosan oo fadhiyo yaalla inay indhaha iga saarto, i tusto. Waan qaadan waayo. Macnaheeda ma ahan in gabdhaha Soomaaliya laga fiican yahay. Gabadh Soomaali ba isa tan oo kale samaysay. Waxaa cajiib ah qisadan, dabcan waa qof Soomaali ah. Marka haddaan sheego in qaar ka mid a inay fahmaana laga yaabi karaa, marka waan sarbeebayaa. Yacnihii macnaha wiilaan isnaqaano, aad iyo aad aan isugu fiican nahay. Waagii macnaha aan Yurub soo gelaynana, yacnihii kaamka aan iskula jirnay waagi hore, yacnihii ayaa adiga intaasi dabcan iskaabulo ahaa. Almuhim, yacnihi wuxuu guursaday 2017 ku guursaday, 17kii macnaha bilowgiisa January ayuu Afrika aaday, Kenya u aaday, gobollada ka mid ayuu aaday, kasoo guursaday. Kadib gabar Soomaaliya dabcan wuu soo laabtay. Bil walba macnaha wuxuu u diraa xoogaa fiican oo adiga yani iska dhaqaalo fiican oo iska normaal ah. Macnaha waxay samaysay gabadhii, yacnihii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waafajiyey xoogaagoo usoo diro sidii tii Hindigoo kale intay keediso ay macnaha ganacsi gelisay. In yacnihii ninkii uu u tagay xaaskiisa ayadoo intaasoo, maxaan ku dhahay, dhex fadhisa oo dukaan weyn oo macnaha yani adiga mini supermarket iska mini supermarket ayadoo dhex fadhisa ayuu u tagay. Macnaha way soo dhaweysay dabcan, guriga waa la wada joogay, uma aynan sheegin, waa la soo raacay. Waxay tiri: "Soo bax maanta." Yacnihii subixii, yacnihii galbihii taqriiban tagay. Subixii marka ay soo waday supermarketka la soo aaday. Maasha Allah, Allahu akbar, waxyaala dhacaa jira dhif waa macnaha supermarket laga adeegtay, macnaha asaga waxba uma jeedo, waxna ma oga. Markay ka adeegteen, cashierka meesha lacagta laga bixinayo ay tahay in lacag la bixiyo, marka yacnihi la soo gaaray ayaa gabadhii fadhisay intay tiri "Ka kac", isagoo yaaban yahay ayaa ayada wareegata fadhiisatay. Markaasi dhiid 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 waxay siinaysaa macnaha wixii markaasi uu asaga indhahu taagaya. Wuxuu isleeyahay malaha inta aad maqneed hee ayay shaqadan heshay. Isma dhahoy adaa iskale meeshan, ayadaa iskale macnaha ha isma leh, isma laha macni. Almuhim, dhiid dhiid waxay dhammaysay, bacay ku riday. Gabadhii kale tiri bacdan igula rid, way ku riday, way soo kacday. Kaalay tiri, magaciisa yacnihi dabcan ay ugu yeertay, dabcan inaan sheega ma rabo. Way soo fariisisay, waxay tiri: "Meeshaan adaa iskale." Macnaha indhohu taagay, seen ku leeyahay? Haddee lacagihii aa iisoo diraysay, bil walbaad iisoo diraysay, ayaan sidaan iyo sidaan sameynay. Lacago fiican u diray dabcan, maasha Allah. Laakiin gabar caqli badan ay noqotayoo ma aysan noqon qof keligeeda ah afar qol intay degto hee 400, 500 kiradii guriga ay tahay, keligeeda waa fadhigaasa buuxa camiran qolkaasa, ma aysan noqon. Macnaha keligaadaa tahay, afar qol, shan qol inaad degto, saddex qol aad degto ood mid walba aad camirto, 500, 400 kilo aad ku bixiso, caqli ma keenaayo. Waxay samaysay u fiirso, wallahi in la kala caqli badan yahay. Qol ayay gabdho, maxaan ku dhahay, ay saaxiibo yihiin ay la degtay. Laba gabar qol degan ayay la degtay, ayadoo intaasoo, maxaan ku dhahay, $1000 ku dhawaad qaadata, 800, 700 meelahaas ayagoo qaadata ayay qol la degtay gabdho. Qofka hadaf hadduu leeyahay wax buu qabsan karaaya. Qofka hadaf hadduu leeyahay wax buu qabsan karaaya. Ma dhahaysaa lacagta loo soo diray gabadha way badneed? Nacam, way badneed, haa. Laakiin adigaba laga yaaba ee keligaada ah ee ninka ku soo guursaday laga yaaba inuu 500, 600 iyo wixii lamidka kuu soo diro, laakiin gurigaa ku cunay. Guriga aad degan tahay waxaa laga yaabaa inuu 300 yahay, 600-aa laguu soo diray, 300-aa keligaada guri degay. Yani caqliga ha shaqeeyo, macquul ma ahan. Almuhim, wuu yaabay. Marka ninkan Soomaaliga ah, gabadhan Soomaaliyeed arrintan samaysay, tii Hindida arrintaa ay samaysay, waa macnaha waa dhif iyo naadir arrimahan oo kale inay dhacaan, laakiin waa wax jira, waa wax dhacaaya, waa wax dhici kara. Malaa'ig ma ah, loomana soo waxyoon. Adiga iyo aniga ayna la mid yihiin dadka waxaa sidaa samaynaya.
Videogan la wadaag dadka kale, gaarsii dadka kale, channelka kusoo biir oo subscribe dheh, maxaa yeelay waxyaalo badan oo faa'iide ah ayaan yacnihi wadaagaynaa. Su-aalahaad kusoo diraysaa, yani waxaad qabto biidni Illahi tacala ee su-aalo ah, wax alla wixii aad yani talo iyo tusaalaad aragtaad noo soo diraysaa. Ilahay idinkiisa annagana wax alla wixii Ilaahayna karsiiyo ayaan kaaga soo jawaabaynaa. Sidoo kale isku day inaad macnaha like saarto. Maxaad u saaraysaa like? Waxaad u saaraysaa algorithmka ama maxaan ku dhahay YouTube-ka wuxuu leeyahay yacnihi computerkiisa ama systemka, hadba inta videoga like la saaro ayuu kor usoo qaadaa. Marka haddaadan share garayn lacalla oo aad laakiin like saarto, sidaasaadba yani nagu caawisay, sidaas ayaad videogan ku share garaysay macnaheed yahay. Marka ugu yaraan like garay videoga si yacnihi kor loogu soo qaado, dad badan indhahooda ugu dhaco. Waa faa'iido aniga ii ah, adigana kuu ah, ajar aan wada qaybsanayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa isku caawiya khayrka, wanaagga iyo inay waddankooda iyo dadkooda u damqadaan, waxna u yani una kacaan, waxna u qabtaan. Ilahay naga dhigo kuwaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacala dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu tacaala khayra. In alle inta aad tihiin, qof walba maqaamkiisa iyo meeshiisaan ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.